Munaasabadan oo soo agaasimay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ahayd mid lagu caleema saarayay hoggaanka cusub ee ururka haweenka degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xubno matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa mas'uuliyiintii ka qaybgalay ka mid ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska federaalka Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maayirka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Ma rabno inay noqoto magacuyaal degmo xaafiis leh shaqaysa, wixii aan heli karna aan ku eexino, ku garab istaagno, muuqata waajibaadkooda guta inay noqdaan baan rabna hadduu Ilaah yidhaahdo. Roolka haweenka inuu noqdo rool cad, xaqa guddoomiyaha gobolka nagu leeyahay xafiiskiisa gabdhaha inaan siino, degmadu midka nagu leeyahay inaan garab istaagno, wasaaradda midka nagu leeyahay inaan siino hadduu Ilaah yidhahdo. Hadday timaado inaad noo aragtaan maamulkii nimana waxaan caawa halkan ka sheegayna inay fuli waayaan, nagu soo laabto, guddi noo soo dira, noo yeera, war habeenkii caleemasaarka wixii aad ballan qaadeen iyo intii ka horreysaba laydinkama hayaa hana la yidhahdo hadduu Ilaah yidhahdo. Waa isgarwaaqsanaynaa, waa nala qaban karaa, waxbaa nala ballanteena waxa weeye inaan ka wada shaqayno horumarka. Horumarkan wuxuu ka yahay midnimada. Haddii midnimo la waayo, horumar baa meesha ka baxay.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Samsam Maxamed Colaad ayaa iyaduna ballan qaaday.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay sida dhiiragelinta leh oo wanaagga leh oo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada ilaa heer federaal ay nagala soo qayb galeen xafladayada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta, annaga haddaan nahay ururka haweenka degmada Gaalkacyo, waxaa naloo idmaday inaan ka shaqayno degmadan. Aad iyo aad baan idinkugu baahannahay. Haddaadna garab istaagtaanna, waxaan qabanaynaa wax kasta oo niyadiinna ku jira.
Ugu dambeynna munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Diiriye Isxal iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska federaalka Soomaaliya Jenaraal Ismaan Cabdulaahi Kaniif, oo isagu ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay noqdaan kuwa la shaqeeya laamaha amniga.
Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida aniga iyo Cabdiraxmaan aan u wada shaqayno inay u wada shaqeeyaan heer gobol ee ururka ah, heer degmo ee ururka ah iyo focal pointiga wasaaradda inay isku xirnaadaan.
Waxaan rabaa gabdhaha mas-uuliyiinta walaalaheena ee halkan loo magacaabay inaan iraahdo: walaalayaal, hambalyo, xilka la inii magacaabay waa mudan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay in la garab galo, adinkana aa gudataan si sharaf leh haddii ilaad. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo inaad u wada istaagtiin midnimadiinna. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo inaad amniga iyo cid kastoo shaqaynaysa iyo ciidanka iyo dhammaantiin adinkoo labada degmaba ah, labada degmo markaan leeyahay waxaan ka wadaa Galmudug iyo Puntlandba, iskaashataan, isku mid baa tihiin. Dariskaagu hadduusan ku seexan nabad, adigana nabad ku seexan maysid.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.